Mas-uuliyiinta madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen halka uu marayo qorista dastuurka Jubbaland. Waa kan mar kale wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, Khadar Maxamuud Xareed.
Iyadoo magaalada Kismaayo ay ka socoto qorista dastuurka maamulka Jubbaland uu yeelanayo, ayaa mas-uuliyiinta madaxtooyada Jubbaland waxa ay faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo qorista dastuurka Jubbaland iyo tirada guddiga ku howlan qorista dastuurka Jubbaland.
Wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, mid la jaan qaada kan dowladda federaalka ah oo isagu laftirkiisaba dib u eegis lagu sameynayo. Marka waxaan rajeyneynaa in aanay isdiidin oo is aqbalaan. Processkan dastuurka haddaan in yar idinkaga warramo, wuxuu ku bilowday siduu ku bilowday. Jubbaland hadda xilligan aan joogno waxay isticmaaleysaa wax la yiraahdo charter, charterkaas oo ka koobnaa 50 qodob oo aan ku sameynay 2 sano ka hor intii aan la dhisin Jubbaland, kaasoo ahaa kii aan ku dhaqmaynay oo aan isticmaalaynay, khubaro badanoo laftirkiisa ay ka qayb gashay. Charterkaas iyo muddadii loogu talagalay oo 2da sano ahayd waxay mareysaa gabagabo, maadaama Agost 27-deeda 2015-ka ay tahay markay ku eg tahay programkaas. Waxaan go'aansanay in dastuur cusub loo qoro laga maarmaan bay noqotay Jubbaland, dastuurkaasoo la jaan qaadi doona kan dowladda federaalka. Si loo qoro marka waa inaad martaa tallaabooyinkii loo baahnaayo o dhan. Tallaabooyinka loo baahan waxaa ka mid a sameynta guddiyada kala duwan, guddiyadaasoo noqon doona kuwa daadihiya barnaamijkan iyo sida uu socon doono. Tan kale oo aan isleeyahay arrintan waa dhiirigelinaysaa, guddiyadaas saddexda waxay ka kooban yihiin guddiga qoraalka ama guddiga qabyo qoraalka, guddiga xoghaynta ah ama secretariatka, iyo guddiga baahinta ra'yiyada iyo soo ururinta ra'yiyada iyo gaarsiinta gobollada. Guddiga marka qoraalka ama drafting committeegu wuxuu ka kooban yahay 15 qof. Waxaan kusoo xulnay waayo aragnimo, aqoontooda iyo siday ula jaan qaadi karnaan barnaamijkan. Waxayna mareen process oo ah in la wareysto waayo aragnimadooda iyo aqoontooda. Guddiga kale oo aan isleeyahay iyana barnaamijkan way ka qeybgeli kareen ayagana waa guddiga xoghaynta oo ayagana 15 kale ka kooban kuwa.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.